Dul tagay faleebooyinka wixii dhan waa laga furay, bodhigiis waa la laaba, meel gooniyaa la dhigay. Dhaqistiis waa ka qayb qaadana insha Allah, karfantiis waa ka qayb qaadana insha Allah.
Waxaa xaqiiqaha marka lagu soo xabaalo oo ciidda lagugu soo shubo, lagaa soo kala tago, dhowr beri gudahoodna in lagu hilmaami doono.
Waa geeri xanuun badan oo taabanaysa qof walba oo aqoon u lahaa, sidoo kalena la socday xaaladiisa. Qaxbayste oo markaasi magacaasi caan uga ahaa barta TikTok oo muuqaalo kusoo gudbin jiray. Waxaa dhowaanahan baan wada ogeen in markaasi uu xanuunsanaa, weliba xaaladiisa caafimaad ay ahayd mid aada u liidata, sida ay sheegayeen dad goobjoogayaal u ahaa ama xaaladiisa caafimaad si dhow ula socday. Qaxbayste ayaa waxaa markaasi wuxuu soo dhigi jiray TikTok muuqaalo iska maada oo markaasi isaga maad u ahaa, laakiin inta badan dadku ayuu arkayeen shakhsi xumaan faafinaya. Dhowaanahanba xanuun ayuu kula jiray isbitaal, oo waxaa la sheegay xitaa in markaasi dada Soomaaliyeed oo soomaalinimadu iyo sidoo kale islaamnimada ay walaaleysay inay caawinayeen, oo uu ka mid yahay shakhsiyaadkaasi ama uu horkacayay Aruusho, isagana birta TikTok caanka ah. Shakhsigaas ayaa ahaa shakhsigii markaasi xaalad walba uu ku sugan yahay nala socodsiinayay. Ugu dambeyn wuxuu soo sheegay inuu geeriyooday, Allaha u naxariistee Qaxbayste, oo markaasi magac ka duwan magacaasi leh, oo magac markaasi dabcan waalidkiisa ula baxeen leh, laakiin inta badan TikTok loogu yaqaanay magaca Qaxbayste. Alla subxaana watacaala ha u naxariista. Geeridu waa xaq, maalin walbo markaasi dad baa la duugaa. Saacad ayaad leedahay, saacad ayaana leeyahay, saacadiisii ayaa timid. Geeridana waxaan wada ognahay inay tahay midaanan la celin karin, oo markay kugu timaado qadarta Rabbina ay markaasi kasoo dhammaato ama ay soo dhammaato taadii ajashaadii ay soo dhammaatay, in aanan ilbiriqsi lagugu darayn, aadna markaasi sidaa ku geeriyoonaysid. Laakiin inta badan waxaa laga duceystaa waxay tahay geerida khaflada ah, ama adigoo aanan isku diyaarinin in markaasi aad dhimatid, inkastoo aadan ogeyn waqtiga aad dhimanaysid oo isku diyaarin warkeeda aysan jirin. Haddana mar walba waxaa loo baahan yahay inaad niyadda ku haysid, aadna xasuusanaatid in maalin maalmaha ka mid a magacaagu isku bedeli doono marxuum, ama magacaagu isku bedeli doono meydka hala dadejiyo. Alle subxaana watacaala ha u naxariisto qof walba oo islaana oo dhintay. Alle subxaana watacaala waxaan markaasi u weydiinayaa in naxariistiisa janno uu ka waraabiyey Qaxbayste, dembigiisa hore iyo midkii dambeba Alle subxaana watacaala ha u dhaafo. Dabcan waa uu xanuunsaday oo xanuun wuxuu maray midkii markaasi ugu xumaa ayuu maray Qaxbayste. Waxaana la sheegay in maskaxda markaasi ay waxyaabo uga furmeen, taasi ayaa lala tacaalayay. Isbitaal oo South Africa ku yaala ayuu ku jiray, dal qurbaa ayuu ku noolaa. Wax markaasi waalid ah inuusan u joogin amaba markaasi waxyaabihii uu ku hadaaqayay waxaa ka mid ahaa "Aniga hooyo malihi." Waxaa laga yaabaa in hooyadii ay dhimatay ama xaalado kale ay ku kala maqan yihiin. Halkaasi ayay kaaga cadaanaysaa in qof garaba uusan haysanin intuu ku jiray isbitaalka Qaxbayste. Xitaa la sheegay markii xaaladiisa la ogaanayay in la ogaaday isagoo 3 beri qol ku xirnaa, oo 3 beri markuu qol ku xirnaa kadib la ogaaday inuu halkaasi ku xanuunsan yahay, weliba isagoo la sheegay in markaasi dabcan uu xitaa awood u yeelan waayey inuu waxyaabaha nijaasada iska fogey. Alla subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Geeridaas waxay noqotay mid gilgishay quluubta dad badan oo markaasi caana, sidoo kalena ka mid ahaa dadkii xaaladooda la socday ee Qaxbaysta aada uga warhayay xanuunkiisa iyo sidoo kale in markaasi dabcan uu xanuunsada. Magaciisa oo markaasi dhammaystiran ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay Maxamed Xasan Warsame, marka laga soo tago magaca loo yaqaano ee social mediaha uu ku isticmaalo oo Qaxbaysta aha. In muddo ayuu ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala dalka South Africa, gaar ahaana halkuu kaga noolaa. Galabta ayuu Alle subxaanahu watacaala naga jeclaaday oo markaasi dabcan tiisii ajashiisii ayaa soo dhammaatay. Waqtiguu adduunkan ku qaadan lahaana intaa ayuu ku ekaaday. Dadaal iyo duca aan awoodnay dabcan ummadda Soomaaliyeed hawada way u mariyeen. Kadib nolosha jaanis labaad way u siin weysay. Qabrigiisa Allaha u waasiciyey, kitaabkiisana gacanta midig Allaha ka siiyo, Rabbi naxariistiisa janna ha ka waraabiyo, marti la jecel yahana Allaha ka dhigo walaalkeen Qaxbaysta. Waan jecleen inuu nala sii joogo, waan jecleen in markaasi xanuunkiisa kadib uu toobad keeno oo Alla subxaanahu watacaala uu siiyo caafimaad sareeca, laakiin waqtigiisa ayaa intaasi ku ekaa. Cid taas celin kartayna ma lahan, oo geeridu waa xaq, maalin ayay ku imaanaysaa adigoo weliba laga yaabo inaanan u diyaarsanayn. Alla subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwii mar walba qalbigooda ku hayo in maalin maalmaha ka mid a ajashooda ay imaan doonto, cidna aanan lagala tashan doonin, sidoo kalena ay aadi doonaan daar nolosheeda aysan dhammaad lahayn. Sidoo kalena dabcan qof walba miduu u shaqaysto uu mutaysan doono janno iyo cadaab labaduba.
Alla subxaana watacaala ha u naxariisto walaalkeena, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Alla subxaana watacaala ha ka dhigo. Waa xanuun badan tahay markaad qof aad taqaanay aad u taqaanid si weji ka weji ah, aad u taqaanid si markaasi muuqaal oo bara bulsho aad ku baratiday, xanuunkiisa marka laguu soo sheegay adigoo weliba xaaladiisii la socday oo inuu xanuunsan yahay markaasi ogaa, Alla subxaana watacaalana caafimaad uga rajeynayay, in hal mar markaasi laguu soo sheegay geerideeda ama geeridiisa aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Laakiin wax laga baaqsan kara ma ahan. Qaxbaysta Alla subxaana watacaala ayaa naga jeclaaday, weliba anagoo markaasi u duceynaynay, dadaal badanna ugu jirnay markaasi Soomaali halkaasi kula sugan oo uu horkacayo ajar iyo xasanaad Allaha ka siiye Aruush walaalkeen uu markaasi horkacayay in dabcan aan dadaal badan lagu bixinayay in uu markaasi caafimaad taama hela Qaxbayste, uuna Ilaahay subxaana watacaala u toobad keena. Sabab la xiriirtay in markaasi muuqaalada uu soo bandhigi jiray ay ahaayeen kuwa aanan la mahadin. Si kastaba ha ahaatee, walaalkeen caawa waa uu naga hooseeyaa. Ka hadalka waxyaabihii uu soo sameyn jiray waxba tari mayso. Keliya waxa nala gudbaan baa waxay tahay inaan u duceyno, Alla subxaana watacaala u weydiino dembi dhaaf iyo in markaasi naxariistiisa janno uu ka waraabiyo, marti la jecel yahayna inuu Alla subxaana watacaala ka dhigo, markaasi uu ka dhigo, sidoo kalena mid lasoo dhaweeyo Alla subxaana watacaala uu ka dhigo. Khabriga waa ciriiriye, Alla subxaana watacaala ha u waasiciyo. Qof walba muuqaalkan uu gaarayo u ducee walaalkaaga. Waa markaasi caaway waxa keliya uu kaaga baahan yahay waa duco inaad kusoo kabtood Alla subxaana watacaala u weydiisid. Ma laguu ballan qaadin inaad noolaan doonto adbo ee maalin maalmaha ka mid ah ayay adigana ku sugaysaa, si maalintaada ummad islaam ah ay kugu soo duceyso. Adna u ducee maanta walaalkaaga iyo qof walba oo muslin ah oo geeridiisa ay kusoo gaarta, sababtoo ah waa waxaana laga baaqsan karin, haddana aada u xanuun badan. Qof walaalkaa ah oo markaasi laga yaabay inaad nolol markaasi isla soo qaadateen ood is ag joogi jirteen, in markaasi geeridiisa ay timaado, maalinka uu dhimanayana ay noqoto maalinka kugu dambeysa wejigiisa aad arki doonto, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Laakiin waa arrin aanan laga baaqsanayn, runtiina ah arrin xaq ah oo markaasi qof walba uu dhadhamin doono. Alla subxaana watacaala dhammaanteenna ha noo naxariisto oo ha naga dhiga dhammaanteenna marti markaasi marka ay geeriyoodaan ama geerida ay u timaado la jecel yahay oo lasoo dhaweeyay xag Alle. Dabcan adduunka iska sidaa ah, maalintii waxaa laga yaabaa in dad markaasi ay guursanayaan oo ay farxad markaasi bilaaw ay u tahay. Waxaa laga yaabaa in kuwo qaar ay caruur u dhalanayaan oo adduunka ay kusoo biirayaan. Waxaa laga yaabaa in kuwo qaar markaasi Alla subxaana watacaala weydiisanayaan in ajashooda uu soo dhameeyo xanuun ay la nool yihiin darteed. Alxamdulilah, waa la sheegtaayo warkaasi bula-aadan sheegasho kama dhammaanayso, laakiin waa la kala daran yahay. Alla subxaana watacaala ha u naxariisto walaalkeena. Runtii waa geeri xanuun badan oo gegishay qalbiyada markaasi dadka caanka ah iyo kuwa markaasi ka agdhowaa Aruush ee arahdee Qaxbayste ee caawinaya, uuna ka midka yahay walaalka markaasi horkacayay dadaalada lagu caawinayay Qaxbayste ee uu magaciisa lagu magacaabo Aruush Maxamed, isagana caan ka ah barta TikTok. Wuxuu ahaa shaqsi ummadda Soomaaliyeed lasoo wadaagayay hadba halka ay maraysa xaaladda walaalkeen. Alla subxaanahu watacaala ha u naxariistay. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.